Lasoo dhaafay wadnaha farta ku hayay, islamarkaasina aada uga dhursugayey waxa uu samayn doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo. Saciid Deni ayaa aad iyo aad baqdin xoogan uga qabay, islamarkaasina uga cabsanayay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqdhaqaaqiyo ee ciidan ee ka bilaabo magaalada Gaalkacyo, islamarkaasina halkaasi uu ka sameeyo abaabul aad iyo aad u xoogan. Laakiinse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo midaasi ee ka duwan ama filashadii uu filanayay Saciid Cabdulaahi Deni mid aad markaasi uga fog. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haddaba tallaabada uu qaaday ee neefta kusoo celisay hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa ay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gaabiyey safarkiisii uu ku joogay magaalada Gaalkacyo, isagoo oo guud ahaanba ee kasoo ambabaxay magaaladaasi Gaalkacyo, dibna ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo haystay in uu maalmo sii joogayo magaalada Gaalkacyo ayaa arrintaasi aysan dhicin, waxaana shalay uu ka soo baxay magaaladaasi Gaalkacyo isagoo oo dib ugu soo laabtay xafiiskiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu meesha ka saaray gebi ahaanba walaacyadii iyo sidoo kale cabsidii iyo welwelkii uu qabay hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa baqdin xoogan ka muujinayay in madaxweynuhu uu markaasi sii faafo, islamarkaasina uu qaado tallaabooyin kale oo ay ka mid yihiin in faragelin lagu sameeyo maamulkiisa, in sidoo kale ciidamo mar kale dib halkaasi loogu abaabulo. Arrintaasina waa ay soo dhammaatay. Aad iyo aad ayaa lasoo wariyey inuu ugu farxay Saciid Deni in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi maalmo kooban joogay ama 2 maalin oo keliya uu joogay magaalada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug, dibna uu uga laabtay halkaasi. Safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Galmudug ayaana sidaasi kusoo idlaaday, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu markaasi sameeyey taariikho ay ka mid yihiin in Gaalkacyo uu tegey markii ugu horreysay isagoo madaxweyne ah, islamarkaasina uu dhinac markaasi ka tegey, walow dhinaca kale maamulka jooga ay iyagu aada u diidan yihiin, khilaafna uu markaasi ka dhexeeyo. Si kastaba ha ahaatee, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa haatan usoo jeesanaya sidii uu dagaal kale ula geli lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama mucaaradka uu qeyb ka yahay amaba uu ku jiro golaha markaasi Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan ama ay ku midaysan yihiin madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhowaan ayaana la eegi doonaa xaaladaha markaasi isbabedeli doona ee dalka uu markaa geli doono. Waa hagaag, barnaamijkeena qeybaha ugu horeeya ayaad la socotaan. Markaan waxaanu eegeynaa cadeymo waaweyn ayay dowladda federaalk Soomaaliya soo bandhigtay, cadeymahaasi oo ku saabsan in dagaalkii Baydhabo ay ka qayb qaateen kooxda Shabaab iyo sidoo kale ciidankii Lafta Gareen oo markaasi wada jira. Warkan oo ah war aanan sahlanayn ayayna dowladda federaalk Soomaaliya soo bandhigtay, taasi oo muujinaysa in xaalad halisa ay gashay magaaladaasi Baydhabo. Warbixin cusub oo ay daabacday warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu shaaciyey xog xasaasi ah oo la xiriirta dagaalkii Isniintii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay astaamo muujinaya in weerarkii ciidamada taabacsan Lafta Gareen ku qaadeen magaaladaasi ay qayb ka qaateen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale warbaahinta ayaa baahisay sawiro laga soo qaaday goobta uu dagaalku ka dhacay, waxa ayna ku soo bandhigtay ilaa iyo afar cadeymood oo waaweyn oo ay ku jiraan gaadiid qaraxyo ay ka buuxaan oo loo adeegsaday weerarka iyo naftihalligayaal ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo la sheegay in ay isqarxiyeen. Dowladdu waxay soo bandhigtay ilaa iyo afar cadeymo. Cadeynta ugu koobaad waxay ku sheegtay in intuu weerarku uu socday ay isqarxiyeen ilaa iyo saddex gaari oo ay wadeen kuwo markaasi naftood halligayaal ah oo ka tirsan Al-Shabaab, waxaana goobta isku qarxiyeen laga helay qaybo ka mid ah haraadiga qaraxyada iyo xubnaha jirka ee kooxda ee markaasi isqarxisay. Qodobka labaad, dowladdu waxa ay cadeymaha ku sheegtay weerarka waxaa loo adeegsaday gaadiid lagu rakibay biraha aysan rasaastu karin, waxaana qaar ka mida gaadiidkaasi loo adeegsaday qaraxyada, waana inta badan sida gawaarida qaraxyada ay u adeegsadaan kooxda Shabaab. Qodobka saddexaad, dowladdu waxay ku sheegtay qaar ka mida gaadiidkii dagaalka ee gacanta lagu dhigay waxaa laga helay agab lagu yaqaan ee Al-Shabaab, sida calankooda iyo walxaha qarxa ee macmalka ah. Qodobka afraadna, dowladdu waxay sheegtay in Al-Shabaab ay miinooyin ku aaseen wadooyinka ay magaalada ka soo galeen. Ciidamada ammaanka ayaana miinooyinkaasi ogaaday, waxayna ku guuleysteen inay si nabadgelyo ah halkaasi uga saaraan. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa si cad u sheegtay in tallaabo adag laga qaadi doono maleeshiyaadkii ee cadowga ee Al-Shabaab kusoo hogaamiyey magaalada ee Baydhabo. Arrintaanina waxa ay sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya in haba yaraatee aysan ka hari doonin, islamarkaasina ay si adag ula tacaamuli doonto. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarkeed Sheekh Shariif oo ah hogaamiyaha mucaaradka ayaa si adag uga hadlay dagaalkii ka dhacay Baydhabo Isniintii, kaasi u dhexeeyey Ciidamada dowladda iyo kooxda Shabaab iyo ciidankii Lafta Gareen oo isku dhinaca, sida dowladdu ay sheegtay. Shariif, hogaamiyaha mucaaradka, waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay dagaalada soo noqnoqday ee ka dhacay magaalada Baydhabo oo ah xarunta maamulka Koonfur Galbeed, waxaana tacsi u diray dadkii halkaasi ku waxyeeloobay. Sidoo kale Shariifka ayaa mas-uuliyadda wixii ka dhacay Baydhabo dusha uga tuuray dowladda federaalka, isagoo ku eedeeyey inay si khaldan u maaraysay isbeddelkii siyaasadeed ee ka dhacay magaaladaasi, taasi oo uu sheegay inay horseeday xaaladda adag ee maanta halkaasi ka taagan. Waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay markaasi iyadu qaadayso mas-uuliyadda wixii halkaasi ka dhacay, islamarkaasina loo baahan yahay in dowladda lagula xisaabtamo. Mucaaradka ayaa iyagu fursad kasta ee ka raadinaya dhinaca iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxa ayna ku eedeynayaan in dowladdu ay weerartay goobo markaasi nabdoon oo ay horay markaasi uga talinayeen maamula jiray. Barnaamijkeenna ayaad weli la socotaan, qaybaha dhexe ayaanu ku guda jirnaa. Markaana aanu eegno, dowladda Turkiga ayaa waxa ay gantaal culus ku dhufatay kalluumaysato Soomaaliyeed oo markaasi ku sugnaa xeebaha Puntland, kuwaasi oo u dhowaaday markab ay haystaan kooxa burcadbadeed Soomaali ah. Afar qof ayaa la xaqiijiyey in ay geeriyoodeen, kuwaas oo ay ku dhaceen gantaal culus oo markaasi ay Turkidu soo rideen. Afarta qof ayaa la sheegay in ay saarnaayeen dooni, waxaana lagu dilay duqeyn ka dhacday xeebta la yidhaahdo Garmaal ee gobolka Nugaal, halkaas oo kooxa Soomaali ah ay ku haystaan markab raran oo ay afduub ahaan u qabteen. Sida ay sheegaan ee dadka ee deegaanku, afarta qof ayaa ahaa dhallinyaro Soomaaliyeed, waxa ayna dhinteen kadib markii ay ku dhaceen duqeymo ka yimid markab caalami ah oo halkaasi gaaf wareegaya oo loo badinayo inuu yahay markab laga leeyahay dalka Turkiga. Burcadbadeedda qabsatay maraakiibta ayaa ama markabka ayaa waxay dalbanayaan lacago badan. Muddooyinkii dambene halkaasi ayay ku haysteen markabkaas, weliba markab kale ayay la qabsadeen sida wararku ay sheegayaan. Labada markabna waxa ay kale yihiin Lutuf iyo Swat. Maraakiibtan ayaa la sheegay inay u raran yihiin dowladda Turkiga, inkastoo warar rasmi ay lahay hadda aan la xaqiijin, laakiin Turkiga ayaa hanjabaad culus hadda usii diraya ee dowladaha, waa kooxaha markaasi haysta burcadbadeedaasi. Puntland waxay ku doodeysaa in la laayay kalluumaysato Soomaaliyeed oo markaasi deegaanadaasi ka soo jeeda, waxayna ku eedeynayaan Turkiga inuu qaadayo tallaabooyin xadgudub markaasi ku ah. Si kastaba ha ahaatee, Turkigu waxa uu ku hanjabayaa in ay qaadi doonaan tallaabooyin laga maarmaan ah si ay maraakiibtaasi usoo furtaan. Ugu dambeyntiina, dowlado Carbeed ayaa la ogaaday in ay maalgelinayaan ciidamadii tababarka dhowaan ee kusoo qaatay gobolka Galgaduud ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tababarku markaasi usoo xiray. Dowladaha Carbeed ayaa la tilmaamay in ay markaasi qaadayaan bixinta mushaaraadka ciidamadaasi iyo weliba sidoo kale tayeenta iyo sidii ay qalabaadkooda u bixin lahaayeen. Barnaamijkan ayaana waxaa la sheegay in dowladda Sacuudi Carabiga ay iyadu markaasi horboodeyso, islamarkaasina ay damaanad qaadayso 5000 oo askari tababarkooda iyo sidoo kale taakuladooda intaba. Guud ahaan, saaxiib yaal, barnaamijkeeni waa inageenta. Intaynu mar kale kulmi doonaan, khiyaarey dhammaantiin.